Degmada Caynabo ee gobolka Saraar waxaa saaka lagu dhaariyey xubnaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo, iyagoona dhaartaasi kadib la doortay maayirka iyo maayir ku-xigeenkiisa. Waxaana maayirka loo doortay Xasan Yuusuf Dhabaase, halka maayir ku-xigeen loo doortay Cabdixaafid Libaax Saalax. Waxaana ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Caynabo.
Waxaa u tartamayey golaha deegaanka ee degmada Caynabo maayarnimadeeda, waxaa u tartamayey lamber 1 Xasan Yuusuf Aadan Samatar. Waxaa cod gacantaaga ugu codeeyey toddoba xubnood. Laba, Maxamed Haybe oo ah lambarka labaad ee u sharaxnaa golaha deegaanka ee degmada Caynabo waxaa u codeeyey laba cod. Ku-xigeenada waa lamber 1 Mursal Axmed. Mursal waxaa u codeeyey laba cod ayaa loogu codeeyey. Lambarka labaad Xaafid Ibraahim Abakor waxaa u codeeyey toddoba cod. Sidaa darteed waxaa halkan maayarnimadii ku guulaystay Xasan Yuusuf Aadan Samatar oo ku guulaystay toddoba cod oo uu ka helay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Ku-xigeenkiisuna waxa weeye Cabdixaafid Ibraahim Abokor oo toddoba cod isaguna ku guulaystay.
Maayirkii hore ee degmada Caynabo iyo sidoo kale badhasaafka gobolka Saraar ayaa iyaguna dhankooda u mahadnaqay xubnaha golaha deegaanka cusub ee degmada Caynabo.
Anigoo ah ninka loo doortay maayarka degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadan, waxaan mahadnaq u jeedinayaa awalan marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan mahad gaara u jeedinayaa xildhibaanada ii codeeyey ee iga dhigay inaan noqdo maayarka degmada Caynabo. Waxaan insha Allahu yaniga aan raacinayaa kelmad yar. Anigu waxaan ahay waayo aragga degmada Caynabo, siba dowladdeeda hoose, waayo 20 sannadood ayaan ka soo shaqaynayay, maraan ahaa shaqaale iyo maraan ahaa xildhibaanadii horeba. Insha Allahu waxaan ballan qaadayaa wax allaale wixii ka qalloocnaa oo dhan baan garanaya. Insha Allahu waxaan ballan qaadayaa inaan toosin doono, si cadaaladana ummadda ugu adeegi doono.
Sidaasi awgeed waxaan kaga baxayaa oo kusoo khatimayaa, kursigu waynu ognahay inuusan laba qof qaadin, kursigu waa hal qof weeyaan. Maantana Ilaahay wuxuu calfay oo u igmay Xasan. Inaan la shaqeeyo ayaa iga go'an oo waajibaadkayga koobaad noqon doonta insha Allahu tacaala. Maanta sidaas baynu isku ognahay, bulshada reer Caynaba guud ahaan, kuwa dibadda iga daawanaya iyo kuwa gudaha ila jooga intaba, wada shaqayn buuxda iyo inaynu guddoomiyaheena adeecno oo daba istaagno.
Annaga hadalkayga wuxuu noqonayaa maalintaanu xilka wareejinayno, haddii Allou ka dhigo, iyo dardaarankayaguba. Laakiin waxaan odhan lahaa kelmaddeeda: dhallinyaraa tihiin, maskaxdii cusbayd iyo dhiiggii cusbaa ee ummaddu idinku xiiqday waxaa la doonayaa waxa dhiman dowladda hoose inaad ku kordhisaan.
Dardaarankeennu xubnaha golaha deegaanka ee halkan fadhiya wuu dambayn doonaa, iyadoo dhinacyo badan leh. Wakhtiga dambe ayaynu isu sheegi doonaa. Hadda waa mahadnaquun. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin.
Kolley wixii dardaaranahay way noo hadhay. Maanta waxaan halkan aanu ka hadlaynaa un waxa weeyaan inaynu baarigno lana dardaaranno runtii sidaa quruxda badan ee runtii sharafta badan ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo ay runtii u tartameen, oo uu ka muuqato transparency, uu ka muuqato oo ay ka muuqato bisayl, ma garanaysaa, siyaasadeed. Waa bisaylka siyaasadeed iyo bisaylka dimuqraadiyaed ee runtii aynu doonayno inaynu bulshadeenna u horseedno. Sidaa hufan ee sharafta leh ee runtii ay gacanta u taagteen ee runtii isu hambaliyeeyeen baa annaga qiimo gaara iyo macno gaara noo samaynaysaa. Aad baanu marka annagana sharaf noogu tahay in aanu idinla wadaagno dareenka.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Caynaba.